Salaamtii Sheekh Maxamed oo ku xiran jimco wanaagsan, khayrka jimca lana soo aadiyo, galab jimco waaye. Waxa waaye walaalayaal, arrinta Malaysia hadda balooniga meel fiican uu yaallaa. Sheeko aad aad macaan idin soo wadaa. Waxaan sugayaa warbixino oo soo gaari doono. Anigo ay taqaanin confirm, haddaad inoo confirm arrintan soo wado 100% confirm waaye. Qarxis oo naaga qaqaawan iyo waxaas ma ahan iyo waxaas ma ahan, laakiin arrimo kaloo aad iyo aad yaab u leh oo aadan macnaha malaysan karin aa soo socdo.
Horta waxyaabaha soo socda ee Malaysia ka socda iyo waxyaabaha la saadaalinaya ha inoo dambeeyaan, balse waxaad ogtihiin isjiijiidka iyo kala qaybsanaanta iyo isku dhaca dhex hoganaya Team 27 ee reer Malaysia. Horta waa laba. Malaysia sanadkiiba marbay arrimaha noocan oo kale ay soo maraan, dabaylaha noocan oo kalena Asad Xaaji iyo tiimkiisa marbay saamaysaa. Laakiin waxaad ogsoonaataan dabaysha noocana Asad Xaaji iyo tiimkiisa markay dhex qaado inay tahay tiimka laydha isbedel doonka inay tahay. Macnaha waa laydha ay dad badan ay kaga baxaan tiimkiisa, dad badan oo la dhintaan ay ugu soo haraan, dhalinyaro cusub iyo dhiig cusub oo kalena uu helo weeyaan. Marka meel kasta marka ay dad ka baxayaan, dadna ay imanayaan, saameynteeda iyo culayskeeda iyo jiijiidkeeda ay leedahay. Waa kow. Waxa kale bahalka lahahdaa maska bahalka lahahdaa somad arag wuu xuub dhacsadaa. Somad maqal heesta ilkaasa qaado adaa xuub dhacsaday sidii maska intii xunay xanta jecel xamxamleeye micnaha taga oo saxa maarta heesta samid maqal. Macnaha masku qoloftiisan ku taala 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 mar buu ridaa, deedna mid cusubo broya usoo baxdaa. Team 27 dagaalka iyo colaadda dhex taala waxa weeye waa mid ay dad badan ku tegayaan oo mixnad wada, xumaan wada, kala qaybin wada, qabyaalad wada, isirnacayb wada. Horta waa taas. Ka degdegi maayo ninkan hadalkiisa, waynu dhegeysan doonaa bar bilow bar dhamaad. Dad gaaraa buu u digayaa sida halkaa uga jeedaan, bayla dhegeysta.
Wax oo ceeb maahan, laakiin wax dad ayaga dhexdooda isku sameeyeen waay. Mataqaana Malaysia waxa waaye, waa barnaamijkaas waa soo wadaa inta isha lagu hayo. Mataqaana aad aad u xiiso badan leh. Marka waxa waaye Jabra waxa waaye mataqaana waxa waaye waa dhooqaystay xali toole. Marka meeshaan Amiira fartiina ugu diraa intaanan baariyi gelin. Amiiro, waxa waaye jambal kan oo mataqaana fuustadan been kushean ku dhahay, waxa waaye waa fuusto waxa waaye oo aad aad u weyn waay. Amiir, si fiican u dhegeysa, dhagaa fur Amiiro, wax badan aan kuu sheegaya mugto.
Ninkan horta digniin gaaraa buu dirayaa, Amiire ayuu digniin u dirayaa, hadhowna waxa uu ku xigsinayaa Cayta. Waayo uu labadooda oo qura ugu digaya ama uu digniinta u sinaya maxay tahay? Kuwa kale muxuu ugu digi laayahay? Ma waxa uu ka wadaa Cayta iyo Amiira idinkaa saxan, idinkaa laydi dulminayaa, idinkaa laysuukin tegayaa, is ilaaliya? Mise waxa uu ka wadaa Amiire iyo Cayta xumaanta aad ka dhex wadaan dhalinyarada kale ka joojiya, oo macnaha iyagu far gaar ah ku gudaya oo iyaga xumaanta wada miyuu leeyahay, mise iyagaa la dulminayaa buu leeyahay? Ka hor dhici maaye, bal muuqaalka ila dhegeysta barbaldhow ilaa bardhamaad. Haye.
Anu way taqaana aniga waa dad iska hadla mihi oo iska baqbaqleeya mihi. Fuustadaas haddaad ku istaagto ama aad dafto adiga cayda waxa waaye waa idin dhamaatay. Been idin sheegaya, waa idin dhamaatay. Macnaha waa idin dhamaatay waxaan ka wadaa sumcaddiina hoos u dhacayso, taageero aad dad badanaa weynaysiin. Fuustadaas ka fogaada, macnaha ka leexanaysiin.
Anigu mid baan aaminsanahay, dhalinyaradu maalmo dhaweytalo waxay aada u qaadaa dhigayeen. Hadda aada u fiirsada hadalkayga, inaad aada ii fahantaanna waan jeclaan lahaa. Asad Xaajiyo markii loogu qabtay kubadda garoonka loogu qabtay, Kooka may imanin. Sidoo kaleta Kooka markay ceelka xadhig jarka ceelkeedii muu iman Asad. Sidoo kaleta xafladii Kooko Asad muu imanin, balse maalmihii ugu dambeeyey way wada joogeen. Haddaba dad badan waxay lahaayeen Kooko may tegin meeshii lagu soo dhaweynayo garoonkii, Asad may tegin. Sababtaa macnaheeda way isku dhacsayin. Asad uma imanin oo umu hambalyeynin Asad, xadhigka jarkeedii mu imanin, xafladeedii mu imanin Asad, halkaasaa lagu celcelinayay. Balse haddana waxaad ogsoonaataan inaan xumaani dhex oolin. Haddaba sidaas si lamid a ma dhici kartaa Amiira iyo sidoo kaleeto wiilka leeyahay Cayda inaanay xumaani dhex oolin Team 27 oy sidooda wax u wada duubanayaan? Hadda eeg, aad iila socda. Qodobkaasi waa mid. Midda labaad, horta hadal inaanu idiga tegin waan idiga digaya, laakiin waxaa bishuur ah aan hubaa inuu buuq jiro. Carab iyo labadiisa daan baan iskhilaaf deynin oo isku dhacaa. Dhalinyaradan way dhici kartaa wada shaqayntoodii quruxda badnayd inay sasaluugaan, inay isfahmi waayaan, balse Ilahay wuxuu dhulka u ballaadhiyey haddii la isfahmi waayo in la kala maro.
Soomaaliduna badanaa u fiirso, labada qof ay isku dhacaan, qofka aadka u qayliya ay la soo saftaan ama qofka qaylada ku horeeya ay la soo saftaan hadhow. Laakiin qofka qaylada bilaaba ee buuqa bilaaba ee dagaalka bilaaba, inta hore Soomaalidu way kula soconaysaa, way kuu camiraysaa, laakiin hadhow aday kugu dambaynaysaa. Marka koowaad marka waxaan leeyahay, ka fiirsada foostooyinka uu ninkani sheegaya. Waxaa ka mid ah inaydi degdegin, inay dad caayin, inay dad aflagaadaynin. Haddaad cid isku garan weydeen, inaad noloshiina hore usii wadataan. Walaaladiin haddaad gadaal iskaga baahataan oo qaladaadkiina gadaal ka saxdaanna, aad gadaal iskaga soo laabataan. Haddaad saa ku kala maarataanna, sidaa aad ku kala caraawdaan ayay ku qurux badan tahay. Laakiin la isxagxagto oo la isjijiito macnaha wax wanaagsan maaha. Haye, boortaynu ku soconay, siida siida.
Afkaaga qabsanaysa, maba hadlaysid ba adiga, caydana maba hadlaayo, waa kaaga digaa macnaha. Adna haska hadasho, adna iska nafisto. Adna qof reer magaal waaye, haddana waa qof marabo waaye, mataqaanaa. Waxa waaye cid u socotay, cid waxa yeelaysa ma jirto. Marka adna hadday rabtaa iska nafisto, ha iska hadasho, ama qof kale hadduu rabaa iska hadlo, laakiin adi iyo caydda labadiina aa loo socdaa. Fuustadaasne waa fuusto laga soo shaqeeyey waaye. Intuusan imaanin ninka la yidhaahdo Jabra aa fuustaas laga soo shaqeeyey. Ani naftarkayga ma ogin, laakiin haddaa ogaaday, wallahi bilaa tala haddaa ogaaday, ma ogeyn. Fuustaas laga soo shaqeeyey. Fuustadaas waa fuustadii la rabo in laydinku jebiyo. Marka fuustadaas haddaad ku istaagin ma jabaysiin adiga cayda. Haddaa ku istaagta laakiin ama macnaha aad dafto fuustadaas, waa idin dhamaatay. Taas waxa waaye Amiiro waaye iyo cayda waaye. Caydana muuqaalkan waa arki doonaa. Dad badan horta waxaan fahmaya intaan weli gelin Baariye, waa geli doonaa Baariyey. Gabadhan waa soo kooba maadaama aan taageero, miskiin waaye. Baariye nasiib daraa ku dhacday. Dadka waxay umalayaan gabar, umalayaan gabadhan waxa waaye half gabar half garooba waa.
Horta wixii kaftani waa halkiisa, wixii xaqiiqina waa halkeeda. Dhalinyarada ama ummadda Soomaaliyeed aad bay iskaga jecelin waxa la isku dhacaa. Sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeedna aad bay iskaga jecelin iyo bulshadu aad bay u jecel dadka isku duuban, balse dadka isku duubani waqtiga iyo waayaha kala kaxeeya. Waxaa laga yaabaa in dadkan dabeecadoodu intaa in ka badan aysan sii qaadi kari waayaan oo isku dulqaataan oo isku dulqaataan. Balse Soomaalida waxay tahdaa, dulqaadku hadduu batana mar buu doqonnimo yahay. Waxaa suuragal ah inay in badan isku dulqaadanayeen, balse dulqaadkii faraha badnaa doqonnimuu keena. Hadduu dulqaadkaagu bato, waxaa suuragal ah in marka dambe aad go-aan gaadho oo aad tirahdo dulqaadkan faraha badan aad fidinayso ee aan cidi kula ogeyn, ama aad istiraado ma qaadi karti intaa ka badan, xaq baad u leedahay dadka ka dhex baxdo. Xaq baad u leedahay ciddii markaa kugu dhex jirta iska dhex saarto oo tirado, walaal macna intaa ka badan kuma sii wadi karo, iga dhex bax. Haddii tiim Asad yihiinba iyo haddii tiimka ku dhex jira ay yihiinna, xaq bay u leeyihiin in Asad hadday isku garan waayaan ay iskaga tagaan. Kow, ha la ogaado, Asad Xaaji cid ku qasbi kartaa ma jirto. Asadow, dhalinyarada kugu jirta wada hayso. Asad Xaajiyo dadka wax la duubaya ama tiimka wax la duubaya, haddii ay Asad Xaajiyo isku garan waayaan, way ka tegayaan. Cid ka daba tegaysa oranaysa walaa la jooga Asad, walaa ka tegina ma jirto dee, cidna kuma qasbayso, halkaasi ka baxayaan. Sidoo kalete isaga laftigiisuna waa bashar biniaadana, cidduu isku garan waayo xaq buu leeyahay ku rahda, walaalo macaano ma wada shaqayn karna dee. Markaa Soomaalidu badanaa sankay wax dadka qofka gelinaya. Qof wanaagsan baa baa lagugu yiri waa inaad wax walba qaadataa. Qof wanaagsan baa lagugu yiri waa inaad wax walba liqdaa. Qof wanaagu maaha inaad wax walba liqdo, wax walba inaad qaadato maaha. Dadka intaad ka dhuumanayso ee dadka aad ka baqanaysana maaha ujeedadeedu qof iyo wax aanaad qaadi karayn dulmi kugu ah inaad liqda maaha. Waxa weeye inaad dulmiga diiddo weeye, wixii awooddaada iyo barashada ka batay inaad diiddo weeye, xaq baad u leedahay. Adigana saas la mid a, markaad dadka lagu dul qaadan kari waayo, wixii aad dul qaadan kari waayo inaad iskaga cararta weeye. Marka aad baa umahadsantii muuqaalka inoo la garay, inoo share garaya, wixii kasoo kordha barta bay ku wadaagi doonaa weydinka.